Cutubka taakulaynta ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kusoo gabagabeeyey tababar lagu baranayay tallaalka xoolaha.
Ciidamada Talyaaniga u qaabilsan taakuleenta Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey ololaha tallaalka xoolaha noocyadooda kala duwan sida geela, ariga iyo lo'da, kaasi oo ka socday gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle. Waxaana ololahaasi ka faa'iidaystay muddadii uu socday xoololeyda ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle. Mashruucan ololaha tallaalka xoolaha oo wax badan ka saacidi doona xoololeyda ku dhaqan Soomaaliya ayaa waxaa isla maanta magaalada Muqdisho tababar loogu soo gabagabeeyey shaqaale ka socday wasaaradda xanaanada iyo xoolaha. Intii uu socday ololaha lagu daweynayay xoolaha ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cornel Fasinso Rasa, taliyaha ciidamada Talyaaniga taakuleenta iyo gargaarka, isagoona ka warbixiyey ololahan lagu daweynayo xoolaha noocyadooda kala duwan.
Ok. Allora, oggi il team CIMIC del contingente italiano è qui insieme ai veterinari somali per controllare il lavoro che è stato effettuato in questi giorni.
Maanta halkan waxaa jooga CIMIC oo u yimaadeen inay la socdaan hawsha ay qabanayaan kooxda tiimkan oo daweeya xoolaha ama siiyaan tallaalka.
Nel corso dell'ultimo mese il contingente italiano ha portato aiuti e vaccini per oltre 200.000 animali nella città di Mogadiscio e nelle regioni del Medio e Basso Shabelle.
Runtii kooxdani oo ciidamada Talyaaniga waxay sameeyeen mashaariic kala duwan oo dalka gaar ahaan gobolka Banaadir ay kuwaasoo gaaraya guud ahaan 200,000 oo
Molti di questi animali sono stati già vaccinati e molti altri verranno vaccinati nelle prossime settimane.
Xoolaha badankooda hadda waa la daweeyey, kuwa kalena sitmaana soo socda ayaa la daweyn doonaa.
Siamo molto contenti del lavoro effettuato dal personale del Ministero e dal governo somalo, perché sta portando avanti una politica di vaccinazione veramente efficace.
Waa ku faraxsanahay hawsha ay wasaaradda hayso, hawsha dadweynaha hayaan ee dhammaan ay ugu gargaarayaan dadka inay siiyaan tallaalo, dawooyin siiyaan.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Cornel Mateo Mineyo, isagoona ka sheekeeyey ujeedada laga leeyahay ololahan lagu daaweynayo xoolaha.
Welcome to the closing ceremony of the CIMIC vaccination program organized by the Italian contingent in the Benadir, Middle and Lower Shabelle regions to promote cattle breeding and livestock sectors. First of all, I would like to take the opportunity to thank the representative of the Ministry of Livestock, Forestry and Range, the representative of the Ministry of Agriculture and Irrigation, the Somali Veterinary Service, and the Italian representative for their attendance here. With that said, I would like to turn the floor to the Italian National Support Element Commander, Lieutenant Colonel Vincenzo Russo.